الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين، فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. Aayadihii ugu dambeeyey casharka. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum. Ilaa wuxuu la hadlayay dad dhammaantii. Ina aladiina aamanuu, ina aladiina kafaruu, tadsay u wada dhan yihiin. Saad u wada dhantihiin dadow, rabbigiina caabuda, ka idin abuuray idinkaba iyo waxa idinka horeeyey hortiin ee abuuray. Ilaa keligii caabuda si aad u cabsataan. Ilaah waa kee? Waxa rabbi aad la wadaajisaan ma aha, rabbi aad gaarwadaan ood garab dhigtaan kuwa ilaahya ma aha. Ilaah waa midka dhulka idinkaga yeelay oo gogol idin goglay, cirkana idinkaga dhigay oo saanqaaf dhulka uu ku daday. Ilaah waa midka idinkaga soo dejiyey oo xagga sare biyo manaaficu idin leeyahay idinka, dalka iyo dadka iyo dunyaduba manfaco ay ugu jirto ee biyaha dhanka kore ka yimaada roobkii weyaan. Waxaan soo saarnaa buu rabbi yidhi biyaha sababtoodii miro weliba risqisiin idinka dartiin in laydinku risqisiinayo. Waddadu hadday howshu sidaa tahay, intaa shay ilaa keligii uu qabtay, ilaah wax la mida shariig ha u yeelina. Idinkoo og wax rabbi u qalma amaba u dhigma uusan markaa jirin, oo idinku ha raadinina inaad shariig rabbi aad u samaysaan. Haadaa khalqu allaah fa aruunii maada khalaqa aladiina min duunih. Makhluuqaadkaad u jeedaan oo dhan cir iyo dhul waxa ku suganoo uuna ila keligii isagaa abuuray, cid la haysatana jirin. Bal waxa rabbi aad gaarwadaan ood garab dhigtaan itusiya buu rabbi yidhi waxay abuureen. Bal keena waxa rabbi khayrkiisa aad caabudaysaan, waxa dhulka ay ka qabteen cir iyo dhulba ma jira weyaan. Afaman yakhluqu kaman laa yakhluq afalaa tadakkaruun. Axad wax abuuray iyo axadaan waxba samayn labada ma eg yihiin ee ma eka. Maad waana qaadataan, maad wax garataan. Allaha awoodda badan makhluuqoo dhan isagaa abuuray, keligii maad caabudaan. Wain kuntum fii raybin, taa waxay ahayd adilat atawxiid bay ahayd, ilaa jiritaankiisii, midnimadiisii, awooddiisii baa la isbarayaa. Haddana waxaanu arki doonaa adilata annubuwa, nebinimo, nebinibaa la istusinayaa ee rasuulkeennii sala allahu calayhi wasalama rasuulnimada rabbi uu siiyey. Sidoo kale wax la yidhaahdo taxaddi ayaa la samaynaya, qur-aanka kani inuu mucjizo yahay. Gaalada waa kuwii yidhi qur-aanka oo kale innagu waanu samayn karnaa, carar sameeya baa la yidhi. Hadduu warkiini run yahay, 114 suurado, 113 iyo 100 suurado laydinkaga tag, faatuu bisuuratin min milihi, car haddaad kartaan. Suurad dheer iyo suurad gaabama ma aha, midday doonta, xitaa suuradaha qur-aanka midda ugu gaabnida badan bal isu daya. Warkiinu hadduu run yahay qur-aanka in la samaystay, Muxamed uu samaystay hadduuba jiro, oo idinkuba carab baa tihiin, luqadii muuna qur-aanka ku yimid, bal car sameeya. Taxaddi baa la yidhaahdaa. Marka ay samayn waayeen buu rabbi yidhi, haddaad samayn weyseen, walan tafcaluu, maba samayn kartaane. Taxadiga ilaa maantu taagan yahay ilaa beri. Qur-aanka haddaad tidhahdeen wax la sameeyey way, car sameeya idinkuna, bal isu taga. Horumar weliba la gaaray, cilmi weliba la gaaray ee qur-aanka lagu dhiiran waayey wax qur-aan la mida in la sameeyo. Wain kuntum haddaad tihiin dadow Fii raybin, shaki gudihiisii, kuwa Qur-aanka shakiyey iyo Nebi Maxamed shakiyey baa lala hadlayaa. Mimaa Qur'aanka nasalnaa aanu dejinay calaa cabdina, addoonkanaga Muxamed sala allahu calayhi wasalam, Qur-aanka aanu ku dejinay haddaad tihiin kuwa shakisan, oo haddaad shakiseen kuwii shakiyey baa lala hadlayaa. Fa'tuu, la kaalaya ee la yimaada idinkuba, bisuuratin, suurad, min milihi, Qur-aanka oo kale ah. Bal hal suuradoo Qur-aanka oo kale bal la kaalaya. Wadcuu, weli u yeerta, shuhadaa'akum, ilaahyadiini, waxaad Rabbi aad la wadaajinaysaan oo dhan, Allaata walcuza, Manaad iyo Hubal iyo Naa'ila, waxay doonaan ha noqdeene, min duuni illaahi, Alla ka soke u yeerta ee u kaalmaysta weyaan. In kuntum saadiqiin, warkiin hadduu run yahay, Qur-aanka inuu yahay mid la samaystay, hadduu warkaaba run yahay oo idinkuba car sameeya, isu daya. Ataxadii fi licjaazi weyaan. Waxaa lagu samaynaya taxaddi, Qur-aanka la midkii inayan la imaan karin marna. Qul faatuu bikitaabin min cindi illaahi huwa ahdaa minhuma attabichu in kuntum saadiqiin. Bal kitaab ka keena idinkuna. Marka lala hadlayo Yahuudda, Qur-aan ka fiican Qur-aanka kan ama kitaabkii la siiyey Muusa calayhi asalaam, Towraad, warkiin waa durun yahay, bal idinka keensada. Faatuu bikitaabin min cindi illaah. Fain lam yastajiibuu lak, hadday ku maqli waayaan, mana ku maqli karaanba, waxay isu dayi karaanba ma aha. Suurat Alqasas aan ugu tegi doono. Am yaquuluuna iftaraahu, qul faatuu bicashri suwarin milihi muftarayaatin wadcuu man istatactum min duuni illaahi in kuntum saadiqiin. Suurata Huud waxaan ugu tegi doonaa hadduu Rabbi idmo. Mushrikiintu waxay yidhahdeen Qur-aanka waa la been uuntay, wax la sameeyey weyaan. Waxaad ku tidhaahdaa suubanu kuwa sidaa yidhi, idinkuba samaysta 10 suurad keli marka hore, 10 bal isu daya, intaad kartaana u yeerta, u kaalmaysta weyaan, hadduu warkiinba run yahay. Suuraddaa marka laga tago dhankaa kore, suurata Yuunus, am yaquuluuna iftaraahu qul faatuu bisuuratin milihi. 10 la idinkaga tag, 10 ma aha, bisuuratin milihi, hal suuradoo Qur-aanka la mida bal la kaalaya. Wadcuu man istatactum min duuni illaahi in kuntum saadiqiin. Ilaa ka soke waxaad kari kartaana u kaalmaysta. Warkiin baa hadduu run yahay inuu Qur-aanka yahay mid la samaystay ma aha. Suurat Alisraa waxaan ugu tegi doonaa hadduu Rabbi idmo. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Waxaad tidhahdaa suuban, hadday wada kulmaan jinniyo insi, jinniyo insi thaqalayn baa laysu yidhaahdaa, waana caaqil ee caqli la siiyey. Hadday isu tagaan jinni iyo insi dhammaantoodii Qur-aankan oo kale inay la yimaadaan, laa yaatuuna bimilihi buu Rabbi yidhi, Qur-aankan oo kale ma keeni karaan, walow qaarkoodiiba qaarka kale ha u kaalmayo, garabaha isu siiyeen. Kalaamku mucjizo weyaan oo waarta ilaa qiyaami saaca buu jirayaa, kalaamullaahi weyaan. Waxaa isu dayay baa la yidhi nin la yidhaahdo Musaylama Alkadaab, nebinimuu sheegtay zamankii nabigeeni sala allahu calayhi wasalam inuu rasuul yahay, gaal ridoobay, islaamka ka ridoobay, nebinimo sheegtay. Nebigoo nool, nebigoo nool buu nebinimo sheegtay. Warqad buu intuu Nebi Maxamed u qoray wuxuu yidhi: dhulku waa laba qeyb, qeybtaad joogto adiga ka tali, adaa rasuul ka ah, qeybtaydina iyo qabiilkayga anaa rasuul u ah. Musaylama oo rasuula bay warqaddu ka socotaa, Muxamed oo nebi ah oo rasuul bay u socotaa. Rasuulku warqad buu ka daba diray, wuxuu yidhi warqadda waxay ka socotaa Muxamed rasuulullaahi bay ka socotaa, Musaylimihii beenta badnaa bayna u socotaa. Waxaa tahay lama arko, dhulkan Allaale qofkuu doono Rabbi u dhiibaa. Ninka Musaylima la yidhaahdo, nin kaleedoo gaala gadaal dambe soo islaamay, Camr bni Alcaas radia allaahu canhu.
Laakiin waqtiga ma uusan islaamin. Labadoodii su'aal bay isweydiinayaan. Wuxuu leeyahay Musaylamaa weydiinaya oo gadaashaydii maxaa la soo dejiyey, oo adna rasuul baad sheegatay oo bal qur-aan baa la soo dejiyey, adna waxaad haysa balkeen. Marka wuxuu u sheegay suurad gaaban baa la soo dejiyey, suurat alcasri. Suurat alcasri, walcasri ina alinsaana lafii khusrin, waa suurad yar laakiin macaani badan ku fadhido. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi wuxuu ku tilmaamay qur-aanka keligeed haddii la soo dejin lahaa dadku way ku filaan lahayd macnaha ay suuradda ay xambaarsan tahay. Marka buu Musaylimo wuxuu yidhi anna iga dhegayso. Wax buu isaguna daldalay, wax xitaa yaqyaqsiimo kaa qabsanaya. War intuu isu tootoosiyey buu isaguna yidhi anna taabaa laygu dejiyey. Caas ibnu Waa'il, Camr ibni Caas dheh, Camr ibni Caas aan weli intaan soo islaamin wuxuu ku yidhi wallaahi waad og tahay buu yidhi inaan ku ogahay waxaad ku hadlaysa inay been yihiin, adaa og. Waana runtii. Wax buu isu daba riday oo beena uu soo maleegay buu aqrinaya, qur-aanna marra noqon maayo. Marka taxadiga meelal badan baa loogu sameeyey. Qur-aanka haddaad tidhaahdeen waanu samayn karnaa, car sameeya, bal isu daya. Wain kuntum haddaad tihiin fii raybin, shaki gudihiisii, mimaa qur-aanka nasalnaa aanu dejinay calaa cabdinaa addoonkanaga Muxamed sala allahu calayh wasalam, qur-aanka aan ku soo dejinay oo kan ah, oo haddaad shakiseen faatuu la kaalaya idinkuba bisuuratin hal suurad keli, 13 iyo 100 suurad laydinkaga tag, mid keli keena min milihi, laakiin qur-aanka la mid ah xagga fasaaxada iyo balaaqada iyo bayaanka, suurad qur-aanka la mida balkeena. Wadcuu u yeerta shuhadaa'akum ilaahyadiina, waxaad rabbi aad la wadaajinaysaan waxay doonaanba ha noqdeen, min duunillaahi alla ka soke, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Maba tihiine kuwa run sheegaya, warkiina run ma aha, laakiin hadduu run yahay bal isu daya oo idinkaba la imaada. Fain lam tafcaluu, haddaad yeeli weysaan buu rabbi yidhi, fain lam tafcaluu haddaad yeeli weysaan, aad la iman kari weysaan xitaa hal suurad, walan tafcaluu maba yeeli kartaane. Waxay tilmaamaysaa lantu ila alabad weyaan, weligii allihiiba jinniyo insiba isu kaalmaysta, maba yeeli kartaan buu rabbi yidhi. Intay goori goor tahay fattaquu ka dhoorsada annaara naar. Waxaan idinkaga digayaa ilaan qur-aanku la beeniyo gaalnimo weeyaan, cadaab baa lagu mutaa. War cadaab waxaydan xamili karin wayaanu iska jira, qur-aanka ha beeninina, facaysiga aad facaysanaysaan daaya. Fattaquu ka dhoorsada annaara naar allatii cadaabkaasoo waquuduhaa waxa lagu horiyaba uu yahay annaasu dad waalxijaaratu iyo dhagaxaan. Qoryaha iyo xaawada ee lagu horiyo naar waa dad iyo dhagaxaan. Dhagaxaantu mufasiriintu waxay leeyihiin dhagaxaan xajaratulkabriid dhagax la yidhaahdo huritaan badan oo dabkiisu daran yahay, ama waaba dhagaxaantii mushrikiintu ay caawudi jireen. Ucidad waa la diyaariyey buu rabbi yidhi lilkaafiriin, gaala loo diyaariyey buu rabbi yidhi. Waa naar diyaarsan, maaha hadeer ka dambaa la samaynaya, way samaysan tahay, dadkeedii unbaa lala sugaya. Mar alla markay dhintaan camalkoodii buu ku xiran yahay, hadduu janno iyo naar yahay waxaad shaqaysatay baa bilaabanaya, wayba diyaarsan tahayba. Ucidad waa la diyaariyey buu rabbi yidhi lilkaafiriina, gaalada loo diyaariyey oo cadaabka ka baqa. Wabashir aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ana lahum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru kulamaa rusiquu minha min hamarati risqan qaaluu hada aladii rusiqnaa min qablu wautuu bihi mutashaabiha walahum fiiha aswaaju mutahara wahum fiiha khaaliduun. Ilaah wuxuu tilmaamaya aayadaha dar u dambeeyey. Marka ilaah wuxuu noogu tilmaamay waxa uu u darbay liacdaa'ihi, gaalo wixii loo darbay oo naara. Waxaanu arkaynaa waxa rabbi u diyaariyey liwliyaa'ihi.
Calaa طariiqati alqur'aani fi aljamci bayna altarghiibi waltarhiib lilmuqaaranati bayna xaali alabraari waalfujaar. Qur-aankao dhan baana sidaa u socda. Labadan guruub hadba waxa weeyaan guruubka lagu hormaro ka kalena waa dambeeyaa ee dhegta u raarici. Targhiib iyo tarhiib weyaan. Marna dad baa lagu jeclaysiin jidkoodii saad u qaado, marna waa lagu cabsigelinayaa dadka jidkooda inaadan qaadin baa lagaa rabaa. Waxaa laga hadlay kuwa qur-aanka beeniyey, Nebi Maxamed diiday, aakhirkoodina yahay in lagu hurin doono naar iyaga iyo dhagaxaan oo naartaasoo diyaarsan. Tarhiib buu ahaa oo kuwa halkay qaadeen ha qaadina, haddaad qaadaan halkay gaareen baad gaari doontaan. Macnuhu waa inta. Haddana waxaanu arki doonaa wax la yidhahdo targhiib, isjeclaysiin. Waa maxay? Dad buu Rabbi tilmaamaya iimaan iyo camal suuban baa laga helay. Iimaan iyo camal suuban marka laga helay, halkay gaareen ay ku gaareen iimaankoodii buu Rabbi noo tilmaamaya, oo janno ah, oo baad leh, oo biyo leh, oo bilcaan leh, oo waaritaan leh, aan meelna loo dhaafi doonin. Macnuhu waa maxay? Oo jannada qiimaha badan saa adna aad u hesho ayaa lagugu jeclaysiinayaa. Oo jannada dadka gaaray maxay ku gaareen? Iimaan iyo camal bay ku gaareen. Oo iimaanka iyo camalka dad laga xiray miyaa jiro loo diiday? May. Waddo furan weeye, ruux weliba qaadi kara. Iimaan la imow, camal wanaagsana la imow, jannadaa qiimaha badan baadna gaari doonta ee lagugu siin doonaa. Targhiib iyo qur-aankao dhan waa mathaaniya, laba labuu isla socdaan, kala harin. Targhiib iyo tarhiib weyaan. Ina alabraara lafii naciimin wa ina alfujaara lafii jaxiim. Alsucadaa waalashqiyaa, almu'minuun waalkufaar, janno iyo naar, qur-aanku sidaa buu u socdaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu idhi: wabashir, u bishaaray, aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna sameeyey. Ma kala haraan labadan. Iimaan, kuwa alla rumeeyey, arkaan aliimaani lixda kuwa rumeeyey, aamanuu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi kuwa rumeeyey. Ka gadal haddana wa camiluu saalixaati, iimaan keli aan ku ekaanin, camal wanaagsanna sameeyey, camalkaasoo loogu dayanayo Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaa camalku waa inuu sawaab yahay. Muxuu sawaab ku noqon? Waa ku dayasho Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam lagaga dayanaya. Mid jeebkaagiya lama rabo, sababtoo lagaa aqbali maayo. Waa inuu ikhlaas yahay, alla dartii aad u samayso. Kuwa iimaan laga helay, camal wanaagsanna laga helay, waxaad ugu bishaaraysaa anna lahum, inuu u sugnaaday buu Rabbi yidhi, kuwa jannaatin, jannaatin, jannooyin, tajri ay qulqulayso, min taxtiha, geedaheedii iyo guryaheedii hoostood, alanhaaru, webiyaal afar. Afar webi baa dhex qulqusha, afar webi. Fii suurati Muxamadin sala allahu calayhi wasalam afartaa webi aan ugu tegi doono. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun, fiiha anhaaru min maa'in gayri aasinin, waanhaaru min labanin lam yatagayar طacmuh, waanhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin, waanhaaru min casalin musafaa. Webi biyaa, webi caanaa, webi khamraa, webi malab ah. Rabbi wuxuu idhi: kulamaa, mar kasta, ahlu jannuhu rusiquu, ee la arsaaqo, minhaa, jannada xaggeedii, min hamaratin, miro lagu arsaaqo ee jannada miraheedii ka mida, miro ka mida mar alla marka la siiyo, wa faakihatin kaiiratin, waa kan Rabbi yidhi, miro badan ayaa halkaa laga cuni doonaa oo kala duduwan. Qaaluu, waxay leeyihiin ahlu jannuhu mar alla markii himaar ee jannada miraheedii loo keeno, la cunsiiyo, ay dhadhamiyaan, waxay leeyihiin: haadaa kani alladii kii weyaan rusiqnaa eena lagu arsaaqay min qablu, horaan. Kani wuxuu la mid yahay mida hadeer ka hor lana siiyey oo kale. Mufasiriintu waxay leeyihiin: ina ahla aljannati yursaquuna min himaariha, ahlu jannuhu waxaa lagu arsaaqayaa jannada miraheedii baa la siin, janno miraheedii baa la siinaya. Janno miraheedii marka la siiyo, malaa'ig baa u imaan doonto.
Ama halkaa khaadimiin ka shaqeeya Ilaah ugu talagalay oo u diyaarsan. Marka loo keeno mar labaad, waxay leeyihiin kan waa midkaa daay lana siiyey oo kale weeyaan, midkaa daay aanu cunnay oo kale weeyaan. Malaa'igtu waxay u dhihi doontaa ama kuwaaba u keeni doono cuntada: yaa cibaad Allah, kul yaa cabd Allah, addoonka Allow, bal tan dhadhami. Falownu waaxidun waacmu mukhtalif, midibka isu mida maahaane dhadhanku markaad dhadhamiso midkaad shalay aad dhadhamisay maaha, kaga duwan. Midibku inuu mid yahay la arko, laakiin dhadhanku waa mukhtalif, dhadhankiibaa kala tagsan. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi jannada waxa miro yaal wax isu eg baan jirin, midba dhadhankiisii waa gaar. Xitaa magacyuhu inay yeeshaan waa la arkaa. Magacyahan adduunyada, muuska aad taqaano, cembaha aad taqaano, babayga aad taqaano, qaraha taqaano, kulli way jiraan, laakiin magacyahay ku mid yihiin oy ku midaysan yihiin, laakiin dhadhanka iyo macaanka iyo caafimaadku wax isu dhow ma aha. In magac ahaan lagu yidhahdo kan waa muus, kana waa babaay, kana waa kaa, in lagu yidhahdo suuragal, magacii baa midoobay maahane, laakiin dhadhanku midkaa taqiinay ma aha. Meesha la joogo janno weeyaan. Rabbi wuxuu ihi wa utuu, waa la siiyey, bihi isaga, mutashaabihan, isagoo isu midib eg, midibku mid yahay laakiin dhadhankuu kala duwan yahay. Ka waa xagga baadka miraha la siiyey weyaan. Intaa keli miyuu ku eg yahay? Walahum waxaa u sugnaaday buu Rabbi yidhi kuwa iimaan iyo camal wanaagsan laga helay, fiiha janno gudaheedii waxay ku leeyihiin aswaajun bilcaan, naago habeen bay ku leeyihiin, min alxuuri lciini ah, gabdho quruxsan, mutaharatun, gabdhahaasoo la hufay, gabdho dahiran xisan wa macnan ba loo hufay, gabdho hufan ayay ku leeyihiin. Mutaharaatun min alaqdaar waaladnaas alxisiyati waalmacnawiya, gabdho hufan. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi waa gabdho laga hufay wasakh waliba iyo nijaaso iyo dhibaato. Mujaahid waa mufasir, wuxuu yidhi waa gabdho laga hufay oo min alxaydi waannifaas, dhiig dhalmaha iyo dhiigga xaydkaba ku dhici maayo, gabdhahan xaydba u imaan weeyaan. Waalghaa'iti waalbawli waalnukhaam, xaaka ma laha, xandhuuf ma laha, kaadi ma laha, saxaro ma laha. Xuralciintii weyaan. Iska daayo xuralciintu, xitaa gabdhaha mu'minaadka ahlu jannuhu, mu'miniintu gabdhahoodii janno taga, gabdhahoodii janno taga waxay ka fiican yihiin baa la yidhi ajmal min alxuuri alciin. Qofta mu'minadda ah iimaankeedii janno ku hesha. Suurata Alwaaqica waxaan ugu tegi doonaa hadduu Rabbi idmo gabdhaha markuu Rabbi ka hadlaayay mu'miniinta gabdhahoodii: inaa ansha'naahunna inshaa'a fajacalnaahunna abkaara curban atraaba liasxaabi alyamiin. Gabdhihii waxa weeyaan abuur kalaa lagu samaynaya. Gabdhaha taqaanba ma aha, midibku kii ma aha, da'du kaa ma aha, wax badan baa la bedelayaa. Abuur cusub baanu ku samaynaynaa, warshad baa la gelinaya, middaa taqiinayba ma aha. Fajacalnaahunna abkaara, gabdho yaryar baa laga dhigaya, curuban atraaba, isu da'da ah, gabdho yaryar, liasxaabi alyamiin baana la siin doonaa. Marka waa gabdho la hufay, akhlaaqdoodii baa hufan, caafimaadkoodii baa hufan. Akhlaaqdu waa gabaraan dhibaato wadan oo dhan weliba u wanaagsan weeyaan. Araggeedii baa hufan, maqalkeedii baa hufan, qalbigeedii baa hufan. Ilaa markuu ka hadlayay buu wuxuu yidhi: fiihinna qaasiraatu tarfi, gabdhaha jannada waa kuwa araggoodii laaban yahay, qofaan ninkeeda ahayn ma daymoorto, qalbigeedii ma soo galo, qof kale kama fikirto, kan bay waxay u aragtaa qof la midaba inaan abuurneenba. Lam yatmithunna fiihinna qaasiraatu tarfi, jannooyinka waxaa ku sugan gabdho aragga gaagaabiya, raggoodii bay ku gaabiyaan, meel kale ma daymoodaan, humuum kale iyo xanqaltaag kale kuma jiro, halkan ka guuro meel kale may kaabay ku go'daa. Lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan, iyaga hortoodna Ninkaa la siiyey hortii laa insi walaa jinni wax taabtay ama arkay baan jirin. Xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaami, isla suuradda suurat Araxmaan, gabdha cadcado qurux badan teendhooyinkooda halka loogu talagalay bay ku xiran yihiin. Ragba ma arko, laa insi walaa jinni wax taabtay wax arkay baan jirin ninkaa la siiyey maahaane. Gabdhaha bay halkaa ku leeyihiin buu Rabbi yidhi. Wahum haddana iyaga mu'miniintu fiiha janno gudihiisii khaaliduuna way ku waaraayaan. Wa haadaa huwa tamaamu sacaada weyaan. U fiirsan, baad iyo biyo iyo bilcaan keli ma aha, waa meel lagu waara weyaan, meelay u dhaafayaan baa jirin. Nicmadan adduunyada maxaa qiimaha ka qaaday? Raaxadan adduunyada maxaa qiimo tiray? Waxaa qiimo tiray wax la yidhaahdo almowt, geeri. Cabsi, welwel iyo walbahaar ku dhaafi maayo. Amaad dhimataa, waadna dhiman, xaqiiqo weya. Hadeer baad dhiman kartaa, daqiiqada ka dambaad dhiman kartaa, caawaad dhiman kartaa, beri baad dhiman kartaa. Haddaadan dhiman beri maalinta xigtaad dhiman, huwaal weeyaan oo shaki ku jirin. Laakiin halkaa waxaa la qaaday welwelkaa wax laga dhinta maaka. Baadkan iyo biyaha iyo bilcaantan weligaagii Allahaagiiba dhammaad iyadu ma laha. Maskaxdoodii baa loo dhisaya, maankoodii baa la dhisaya, raq baa la gelinaya, sayba waxa weeyaan u welwelin amay dhammaataa. Maa lahaa min nafaad, waa ka Rabbi yidhi, wax dhammaanayaba ma aha. Laa maqtuucatin walaa mamnuuca, lama gooyo mana la reebo. Nicmadan ma go'do, way go'dayo suuqyada haddeer lagama helayo, xilligaa lama helo, halkaa lagama yaqaan. Cid janno gashay nicmo halkaa taala laguu diidi maayo, cid loo diida ayaa jirin. Laa maqtuucatin walaa mamnuuca, ukuluhaa daa'im wadilluhaa sidoo kale daa'im. Baadkeedii iyo biyaheedii waa joogto aan kala go' lahayn, harkeedina waa joogto. Qorax ma laha, dhibaato ma laha, cagagubyood ma laha. Halka la rabo in loo dadaalo, Rabbi markuu ka hadlayo in badan wuxuu nagu kicinayaa limithli haada falyacmal ilcaamiluun. Kan oo kale jannada baadiya biyo iyo bilca nicmo welibay ku dhan tahay. Weli waridwaanu min Allaahi akbar, ilaah raalli kaaga noqon doono, arki doonto Rabbi subxaanahu wa tacaala. Limithli haada, kan oo kale, falyacmal ilcaamiluun, kuwa shaqaynaya ha u shaqaysa, iyadaa shaqo u baahan. Wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun, tartan dadka raba inay u tartamaan halka ayaa u baahan in loo kala horeeyo. Adduunyo ma aha taa, ilen baaqi way iyadoo dhammaad ma laha. Tani dhammaad bay leedahay, maantaad joogtaa beri lama joogo. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur, raaxo kedis ah weyaan. Say kugu tootoosan tahay baad arkaysaa, qofkiiba loo yimid, qofkii shalayba ma aha, waan iska daba yimid. Laakiin halkaa may, yaa ahla aljannati khuluudun falaa mowt, jannada waaritaan baad ku leedihiin oo geeri ka dambaynin. Laa yaduuquuna fiiha almowta ila almowtata aluulaa, geeri dambe dhadhamin maayaa buu Rabbi yidhi. Midda adduunyada ay ku soo arkeen maahane mid kale may. Wawaqaahum cadaaba aljaxiim fadlan min rabbik, jaxiimo iyo cadaabkeedii baa laga ilaaliyey. Jannada waxaad ku leedihiin nicmo aan dhammaanaynin, dhalinyaro aan gabownimo ka dambayn, nolol aan geeri ka dambayn, barwaaqo iyo nicmo aan baas iyo balo iyo baahi ka dambayn. Waxa way deegaan baad ku leedihiin aan guuritaan ka dambayn. Magaalada iga hortimid iyo meel kale aan raba inaan aado, halkaan aan nacay iga hortimid iyo may. Laa yabquuna canha xiwala, Suurat Alkahfi dhammaadkeeda. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu alfirdowsi nuzula khaalidiina fiiha laa yabquuna canha xiwalan. Dalbi maayaan in halkaa laga bedelo, meel kale loo bedelo. Hilow iyo shooq iyo jacayl bay u qabaayaan mar weliba, weydiisto mar weliba janno weeyaan. Rabbi wuxuu ihi: wabashiruu, bishaaray, aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna sameeyey. Waxaad ugu bishaaraysaa anna lahum, inuu u sugnaaday iyaga ee la siin doono, jannaatin, jannooyin, tajrii qulqusha, min taxtiha, geedaheedii iyo guryaheedii hoostood, alanhaaru, webiyaal afar, afar webi baa hoos marta. Kulamaa mar kasta rusiquu ee la arsaaqo ee la risqi siiyo, minhaa jannada xaggeedii, min hamaratin oo miro ah, mirooyinka ee jannada ka mid ah, qaaluu waxay leeyihiin: haadaa kani alladii kii weeyaan Rusiqnaa ee nalagu arsaaqay min qablu horaan. Midkan soomaa midkan shalay aragnay ma aha baa la leeyahay, midibka mid noqday maahaane, bal dhadhami marka hore waad garan doontaa, dhadhanku waa kala duwan yahay. Wa utuu, waa la siiyey buu Rabbi yidhi, bihi isaga mutashaabihan, isagu isu midib eg, laakiin dhadhanku u kala duwan yahay. Walahum waxaa u sugnaaday buu Rabbi yidhi fiiha janno gudihiisii kuwa iimaan iyo camal wanaagsan laga helay, baad iyo biyo haddii laga yimid, aswaaju naago bilcaan bay ku leeyihiin, gabdhahaasoo mutaharatun la hufay, aan xayd iyo xaako iyo xandhuuf iyo kaadi waxaa dhanba aan ku dhacaynin weyaan. Gabdha jannaad weyaan, xuuralciina weyaan. Wahum iyaga fiiha janno gudihiisii bay khaaliduuna ku waari doona, meelba u dhaafi maaya, laga saari maayo, dhammaad ma laha, weligoodii allahoodii bay ku jiri doonaan. In Allaha laa yastaxyii an yadriba mathala maa bacuudatan famaa fawqaha, faama aladiina aamanuu fayaclamuuna anahu alxaqu min rabbihim, waama aladiina kafaruu fayaquuluuna maada araada allahu bihada mathala yudilu bihi kaiira wayahdii bihi kaiira wama yudilu bihi ila alfaasiqiin. Aayadda tani sababu nuzuul bay leedahay ay ku soo degatay. Sababku waa maxay? Ilaah Qur-aanku wuxuu ku sheegay taksi buu sheegay, mathal amhila ay u soo qaatay taksi. Sidoo kale Qur-aanku wuxuu Ilaah ku sheegay cankabuut, caaro, caaro caarada taqaanaan, suuraddan baa ku magacaaban suurat Alcankabuut. Qur-aanku wuxuu Ilaah Qur-aanku ku sheegay soo qaatay annamli, quraansho, suurat Annamli, suuraddan baa loogu magacdaray quraanshadu. Qur-aanku wuxuu Ilaah ku sheegay annaxl, shinidu, suuraddan baa loogu magacdarayoo suurata Annaxli. Masalada markay mushrikiintu ee loo sheegay, yahuudduna halka ay joogeen, yahuuddii baa ku qososhay, waxay yidhaahdeen kani uma eka ilaa hadalkii, maxay tahay waxaan oo aadka u hooseeya, taksi iyo kaneeca iyo quraansho iyo in la soo qaato maxay yihiin? Sidoo kale Qur-aanku wuxuu matal u soo qaatay oo lagu fitnoobay cadaabka markuu Rabbi ka hadlayay, naar markuu ka hadlayay buu wuxuu yidhi calayha 19, suurat Almudathir aan ugu tegi doono, 19 malag baa halkaa joogto, 19 malag waa lagu fitnoobay. Nin gaal ahaaba wuxuu yidhi 19 malag baa lanoogu cagajuglayn jahannamo inay iyagu maamulaan, 10 igu daaya buu yidhi. Quraysh buu la hadlaya, qabiil lan buu la hadlayaa, nin xoog badan buu ahaa, muruqiisiibuu wuu ismahdiyey, wuu murqo waaweynaa. 10 igu daaya buu yidhi, anaa ku filan, reerkao dhan 9 keli ma qaban karaan, 9 keli Quraysh oo dhan hadday isu tagdo 9 keli soo ma reebi karaan, 10 hal igu daayuu yidhi. Calayha 19 wamaa jacalnaa asxaaba annaari ilaa malaa'ika. Qiyaasta ay ku dhufanayaan maaha. Horta asxaabu naar dadka halkaa ka shaqeeya bani aadam ma aha, waa malaa'ig. Hal malag baa ku filan oo dunida dhan inuu rogo, Jibriil calayhi salaam. Rasuulku laba jeer baa la tusiyey abuurkiisii saxda ah, labadaa jeerna wuu qaraacmay sala allahu calayhi wasalam, wuu suuxay. Waxaan arkay buu yidhi Jibriil calayhi salaam 600oo garbood buu leeyahay, 600 garbood laba ka mid a mashriq iyo maqrib buu ku dabooli karaa. Marka xisaabtu iyagu ay ku dhufanaya halkaa ma aha. 19 ka malag waa lagu fitnoobay. Wamaa jacalnaa asxaaba annaari ilaa malaa'ika wamaa jacalnaa ciddatahum ilaa fitnatan liladiina kafaruu. Gaalaa ku fidnowdayo 19 soomaa waxa la sheegay, 10 igu daaya nin baa yidhi, 9 kale idinku ku filnaada. Marka mahmaahyada marka la keenay bay waxay yidhaahdeen waxa muxuu Rabbi ka doonaya? Ilaa kama sariigto mahmaah weliba wax laga fahmi karo lagu qaadan karo inuu dadka u sheego. Kaneeca baa Allaha ka dhige ama wax ka yarba, kaneeca wax ka yar iyo wax ka weynba. Yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lahu, suurata Alxaj dhammaadkeedaan ugu tegi doono aduu Rabbi. Wardado mathal baa laydin sameeyeyoo mathalkaa bal dhegaysto, dhegta u raariciya. Ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lahu.
Waxaan Rabbi kayrkiisi aad caabudaysaan waxay doonaanba ha noqdeene, taqsina ma abuuri karaan buu Rabbi yidhi. Taqsina ma abuuri karaan, haba isu tageene, gedigood ha isu tageen, inay taqsi abuuraan uma yeeli karaan. Amhila nooca oo kale, mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illaahi awliyaa kamathali alcankabuuti ittakhadat bayta waina awhana albuyuuti labaytu alcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Kuwa Rabbi kayrkiisii caabuday mathalkoodii caaro caaro oo kale wey, guryaha uu dhisay guri jiraba ma aha. Ina awhana albuyuuti labaytu alcankabuut, caaraha guryaha uu sameeyo waad aragtaan. Mushriga ee Rabbi kayrkii caabudayana waa la mid. Alam tara kayfa daraba Allahu mathala kalimatan dayibatan kashajaratin طayibatin asluhaa haabitun wa farcuhaa fi samaa. Sidoo kale wamathalu kalimatin khabiitatin kashajaratin khabiitatin ujtuhat min fawqi alardi maa laha min qarar. Intuba waa amhilo ruuxa la rabo in wax la garansiiyo, wax la fahamsiiyo. Watilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. In Allaha alle laa yastaxyii kama sariigto an yadriba inuu yeelo maalan maahmaah maa shay uu ku mahmaaho bacuudatan kaneeco famaa fowqaha iyo wixii ka hooseeya amaba ka koreeya, waa isu mid. Kaneecay wax ka hooseeya dadka inuu ugu mahmaaho arrinka Rabbi kama tago, kama sariigto, ama kaneecay wixii ka weynaaba. Rabbi wuxuu ihi fa ama aladiina ama kuwa aamanuu alla rumeeyey, marka loo mahmaaho fayaclamuuna way og yihiin, waxay og yihiin buu Rabbi yidhi annahu kaa loogu mahmaahay alxaqu inuu xaq yahay min rabbihim xagga rabbigoodii uu ka sugnaaday. Warba ka keeni maayo, dood ka keeni maayo, waa war Rabbi in loo hogaansamo la rumeeya unbaa la rabaa. Wa ama aladiina ama kuwa kafaruu gaaloobay, mar alla marka loo mahmaaho tusaalooyin loo soo qaato, fayaquuluuna waxay leeyihiin, waxay dhahayaan maada muxuu yahay araada allaahu Rabbi doonay bi haada kani maalan taksi iyo kaneeca iyo muxuu ahaa caaro caaro iyo muxuu Rabbi ku falaya buu gaalku leeyahay. Mu'minkuna may. Yudilu bihi kaiira wayahdii bihi kaiira. Fayaquuluuna waxay leeyihiin kuwa gaaloobay maada muxuu yahay araada allaahu Rabbi uu doonay bi haada kani maalan, maal ahaan muxuu ugu doonay kani liyastayqina aladiina uutuu lkitaaba wayasdaada aladiina aamanuu iimaana walaa yartaaba aladiina uutuu lkitaab. Ruuxa xitaa ahlu kitaabku amhiladan oo kale way lahaayeen. Ahlu naarku kuwa ka shaqeeya naar inay 19 tahay xitaa kutubadoodii baa ku qornaa. Iyaguna yaqiinku ha u bato, mu'minkuna ha rumeeyo, gaalkuna ha shakiyo. Rabbi wuxuu ihi yudilu Rabbi waa lumiyaa bihi mathalka kaiiran in badan baa ku luma, wayahdii Rabbi waa hanuuniyaa bihi mathalka kaiiran in badan baa ku hanuunta. Wamaa yudilu ma lumiyo bihi mathalka ee Rabbi kuma lumiyo ila alfaasiqiin, faasiqiin unbaa la lumiyaa. Ruux ardaala daacada alle ka baxsan kaa unbaa ku luma. Ruuxa mu'minka waa inuu wax ku gartaa ee wax ku qaataa. Faasiqiintii buu Rabbi tilmaamaya. Faasiqiintu waa dadma ilan fisqigu xitaa ruux iimaan sheeganaya fisqi faasiqnimo geli kara ardaalnimadu, laakiin fisqiga hadda la tilmaamayo waa kii kufriga ahaa, kii gaalnimada ahaa weyaan. Ruux isagoo ila ruuxa xitaa hadduu taariku salaad yahay waa faasiq, hadduu xumaanta samaynayo balwadaha iyo qashinka banaanka la taagan yahay faasiq ayaa la odhan karaa. Laakiin fisqigaa kala ah mid waxa weeyaan qadku kaa saaraya, gaalnimu kuu diraya, ka waa kii gaalnimada. Rabbi wuxuu ihi aladiina waa kuwa faasiqiinta yanquduuna burinay cahdallaahi ilaa ballankiisii bay burinayaan min bacdi miithaaqihi adkayntiisii ka gadal. Ballanta marka la qaaday ee la adkeeyey bay buriyeen. Ballamaha Ilaah laga qaaday maxaa ka mid ah? Ruux kasta bani aadama ilaa ballan buu ka qaaday yowma alcahdi waalmiithaaqi markay ahayd suurata Alacraaf aan ugu tegi doono hadduu Rabbi idmo. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa.
Rabbigiini ma ahay buu Rabbi uunkao dhan ku yidhi, ka idin abuuray ee idinlaydii maamula aniga ma ahay? Haa ayaa la wada yidhi. Dad baa ballankaa maanta ka soo baxay, dad baa jibiyey ee diiday, Rabbi khayrkiisii doontay. Sidoo kale ballamada Ilaah laga qaaday waxaa ka mida alawaamiru waalnawaahi waalxalaalu waalxaraam, waxa la is amray in la meelmariyo, awaamirta la qaato, waxa layska reebay ka joog la yidhi in laga haro, waxa laysu baneeyey in la banaysto, waxa layska xarimayna in layska xarimo. Waxaa ka mid a ballamada takaaliifta sharciga amaano weeyaan. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Takaaliiftaad aragtaan, salaada waa ammaano, soonku waa ammaano, xajku waa ammaano, cumradu sidoo kale, sakadu sidoo kale, weysaqaadku sidoo kale, janaabo ka qabaysasho, waxaasoo dhan ammaano weeye. Takaaliif Ilaah noo dhiibay, sida loogu talagalay in loo meelmariyana la rabo. Markaad dayacdo, mid dayacay baad noqon. Aladiina waa kuwa faasiqiinta yanquduuna burinaya cahdallahi, ilaa ballankiisii bay burinayaan, min bacdi miithaaqihi, adkayntiisa ka gadaal, ballanka marka la adkeeyey ka gadaal bay burinayaan. Wayaqdacuuna waxay goynayaan faasiqiintu maa amara allahu, waxa Rabbi uu amray, bihi isagaba, an yuusala, in la xiriiriyo. Faasiqiintu waa kuwa buriya wax alla wixii Rabbi amray in la xiriiriyo. Waxaa ka mida iimaanka ka mid ah. Wax alla wixii lagu yidhi rumeey, waxoo dhan baad rumayn. Kutubta Alle kala qaadi maysid, rususha kala qaadi maysid, malaa'igta kala qaadi maysid. Ma aha nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin sida Yahuuduba ay yeeleen, qaar baanu yeelaynaa, qaarna waan diidnay. May, waa gaalnimo. Wax alla wixii lagu amray inaad xiriiriso waa inaad xiriirisaa. Qaraabada waa inaad xidhiidhisaa. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum wa acmaa absaarahum. Marka kuwa waa kuwa gooya wax alla wixii Rabbi amray in la xidhiiriyo. Qaraabadaa ka mid ah, iimaankaa ka mid ah, rususha raacitaankoodiibaa ka mid oo lagu kala qaadin, qaarood soo dhawaysato, qaaroo diido. Kutubtiibaa ka mid a, rumayn markay noqoto gedigoodii labada rumeeyo. Tani markaad eegto wuxuu cagsi ku yahay haadihi sifaat, sifaat lkufaar weya, waana cagsa sifaati almu'miniin. Mu'minka sifada lagu yaqaan Ilaah baa tilmaamay, tanna waa cagsigeedii. Fii suurati Aracdi waxaan ugu tegi doonaa hadduu Rabbi idmo suuradda: afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ululalbaab. Ululalbaabku waa dadma? Kuwa way buriyeen haddii la yidhi, kuwa aladiina yuufuuna bicahdi illaah, waa kuwa oofiya ballanka Alle, walaa yanquduuna almiithaaqa, ballamadana aanan burinaynin, ka Ilaah laga qaaday iyo ka dadka ay ka qaadeenba. Ululalbaabku waladiina yasiluuna maa amara allahu bihi an yuusal, waa kuwa xidhiiriya wax alla wixii Rabbi amray in la xidhiiriyo, qaraabadaba ay ka mid tahay. Wayakhshawna rabbahum, rabbigoodii bay ka cabsadaan. Wayakhaafuuna suu'a alxisaab, xisaab xun aakhiro jirtay ka baqayaan. Waaladiina sabaruu ibtiqaa'a wajhi rabbihim, waa kuwa sabray iyagoo raadinaya Rabbi ridihiisii bay doonayaan. Waaladiina sabaruu ibtiqaa'a wajhi rabbihim waaqaamuu salaata waanfaquu mima rasaqnaahum sira wacalaaniya wayadra'uuna bilxasanati asayi'a ulaa'ika lahum cuqba daar jannaatu cadnin. Markaad sii wado aayadaha, kuwo kale ayaa haddana loo gudbayaa: waaladiina yanquduuna cahda allahi min bacdi miithaaqihi wayaqtacuuna maa amara allahu bihi an yuusal wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika lahum allacna walahum suu'u daar. Laba tilmaan baa la sheegay. Gaalana dhaqankoodii waa sidaa, mu'miniintuna dhaqankoodii waa sidaa. Rabbi wuxuu ihi: aladiina waa kuwa faasiqiintu yanquduuna burinay cahdallahi, ilaa ballankiisii bay burinayaan, min bacdi miithaaqii, adkayntiisii ka gadal, ballan inta la qaaday oo la adkeeyey bay ka baxayaan, ka Ilaah laga qaaday iyo ka dad laga qaadaba. Sababtoo ballantoo la buriyo min sifaati almunaafiqiin.
Munaafiqiinta tilmaamtoodii weyaan. Idaa caahada qadar, waa kan rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Tilmaamaha munaafiqiinta lagu yaqaan maxaa ka mida? Markuu ballamo qaado, ballankii buu burinayaa, ka soo bixi maayo. Wayaqtacuuna, waa kuwa gooya, maa amara Allahu, waxa Rabbi uu amray, bihi isagaba, an yuusala, in la xiriiriyo, iimaanka ka mida, qaraabadaa ka mida. Wayufsiduuna, waa kuwa fasaadinaya, fil ardi, dhulka, macaasi bay ku fasaadiyaan, qas iyo macaasi iyo dhiig la daadiyo, wixii la midka ah. Ulaa'ika kuwa hum iyaga alkhaasiruuna, kuwa khasaaray weyaan. Tilmaamaha kuwa leh, kuwa ku daayay weyaan, adduun iyo aakhira kuwa ku khasaaray weyaan kuwa. Kayfa takfuruuna billaahi wakuntum amwaata faaxyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum uma ilayhi turjacuun. Kayfa waaba yaabe, sideeba takfuruuna aad u kufrinaysaan, aad u gaaloobaysaan, bilaahi alle aad aga kufrinaysaan, wa kuntum idinkoo ahaa, wa kuntum aad ahaan jirteen, aad aheedeen, amwaatan kuwa dhintay. Qaabkeed ilaah aad ku gaaloobi kartaan? Waaba yaabe, waddo aad ku gaalowdaba ma furnaba, adoo shalay ahaa qof meyd ahaa. Fa axyaakum, waan idin noolaynay buu Rabbi yidhi. Uma yumiitukum, haddana waan idin dili doonaa. Uma ka gadal haddana yuxyiikum, waan idin noolayn doonaa. Waa qaamo, waa afar jeer, laba dilmo iyo laba nolol. Rabbanaa amatana ithnatayni wa axyaytana ithnatayni, amatana ithnatayn wa axyaytana ithnatayn, faactarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil. Suurata Ghaafir waxaan ugu tegi doonaa gaalada iyagoo dhihi doono: Ilaahayow, laba mar baadna dishay, laba marna waadna noolaysay. Sababtoo nolosha haddeer aanu noolnahay ka hor caddan baanu ahayn, meyd baanu, wax jiraba ma aha, meyd baa la ahaa. Kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan? Markii hore shalay ma aadan jirin, maantuu Ilaah ku keenay, soo maha? Fa axyaakum. Nolosha haddeer geeri baa ka horaysa midda haddeer aanu haysano. Maxaa ka dambayn doono? Uma yumiitukum, geerida aad taqaanaan. Oo halkay miyay hooshu ku egtahay? May, kuma eka. Uma yuxyiikum, noloshii dambe weeyaan. Shalay meyd baa la ahaa, hadeer baa la noolyahay, beri baa la dhiman, nolol baa ka dambayso, aakhiro la yidhaahdo. Xisaab baa la mari doonaa, awaalmarin baa la heli doonaa, janno iyo naar baana loo kala dambayn doonaa. Allihii markaa sidaa idinku abuuray, jid aad ku gaalowdaanba ma haysataan. Kayfa waaba yaabe, sideeba takfuruuna aad u kufrinaysaan, bilaahi alle aad ka kufrinaysaan, wa kuntum aad aheedeen, amwaatan kuwa dhintay. Noloshan ka hor amwaad baad aheedeen. Fa axyaakum, waan idin noolaynay buu Rabbi yidhi. Nolosha hadeer aanu haysano maxaa ka dambayn doono? Uma ka gadal yumiitukum, Ilaah wuu idin dili doonaa. Goorma? Cinda intihaa'i aajaalikum. Ajal baa lagu joogaa, hadday ajashu dhammaato waa tagaysaa. Ajal weyaan oo kuu qoran, qof waliba u qoran uusan garanaynin. Maalintay dhammaatana ruuxa waa tagay, sabab welibaba ha ku tago. Maxaa ka dambeeya? Uma yumiitukum uma yuxyiikum, ka gadaalna waan idin noolaynaynaa. Yuxyiikum, ilaa waa ka idin nooleeyey. Goorma? Cinda albacthi weyaan, markay noqoto in laysoo kaakiciyo. Uma ka gadal howshu halkaa kuma eka, ilaahi alla xaggiisa ayaa turjacuuna la idin celinaya, dadowsaad u wada dhan tihiin, lilxisaabi waaljazaa. Xisaab baad mari doontaan, awaalmarin baad heli doontaan. Goorma? Yowma nushuuri weyaan. Awaalkii baa la idin siinaya, hadday janno tahay iyo hadday naar tahayba, hadba waxay ku xiran tahay camalka aad hore u qabatay. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu, sidoo kale waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu. Haddaad khayr samaysay, ka ugu yarna lagaa qarin maayo, waa lagu tusinaya, waa lagaaga awaalmarin. Shartuna waa la mid iyaduna. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica uma istawaa ila asamaa'i fasawaahuna sabca samaawaatin wa huwa bikulli shayin caliim. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu ihi: huwa macbuud xaqa, Allaha mudan in la caabudo waa kee? Alladii Allaha wayaan khalaqa abuuray lakum idinka dadka ah maa fil ardi dhulka waxa ku sugan oo jamiican dhammaan dhulka waxa dul saaran oo dhan dartanada ayaa loo abuuray.
U fiirso inta nicmo Alla noo galay ee Rabbi noo tilmaamaya qaar ka mid a. Waxaan dhulka dul saaran oo dhan dartiin baa loo abuuray. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Dhul kelimaa, xitaa samaawaadka waxaa jiro o dhan innagaa ka faa'iidna, waxa la gartay waxaan la garanba, inta Rabbi noo nicmeeyo lagaga faa'iiday. Xitaa qoraxdu waa noo faa'iido, dayaxu, xidiguhu, daruuruhu, roobka, imisa dhul wax yaal iyo cer wax dhal dartiin baa loo sameeyey. Idinkuna Ilaah inaad garataan ood keligii aad caabudaan ayaa la idin sameeyey. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Qaata, waxaan dartiin baan u sameeyey, beri iyo baxri iyo meel welibaba dartii baa loo sameeyey. Idinkuna cibaada la idin sameeyey oo Allaha nicmooyinka kala duduwan idin siiyey inaad garataan, aad aga shukrisaan nicmada, keligii inaad caabudaan. Huwa macbuud xaqa alladii Allaha weeyaan, Allahaasoo khalaqa abuuray lakum idinka dartiin oo dadka ah. Wuxuu Rabbi idin abuuray maa fil ardi, dhulka waxa ku sugan oo jamiican dhammaan waxaad aragtaan oo dhan dartiin baa loo abuuray. Uma ka gadaal Dhulku waa toddobo marka la abuuray, laakiin aan la fidin. Dhulkii baa la abuuray, cirkii baa loo qastay. Waalarda bacda dalika dahaaha. Dhulkii baa markaa la fidiyey, la goglay qaabka uu yahay. Wa huwa Rabbi subxaanahu wa tacaala bikulli shayin, shay weliba, caliimun alla og weeyaan. Shay weliba alla og weeyaan, wax ka qarsoon baa jiray. Marka aayadda tani maad ku cibra Allaha qaadirka ahaa arrimaha dhan idin abuuray, arrimaha idinka cirkuu abuuray, dhulkuu abuuray. Abuurkoodii marka la eego iyagaa ka weyn badan abuurka bani aadamka. Allaha inuu yahay mid kara inuu idin soo celiyo, gaar ahaan waxaa lagu caqli celin kuwii diiday haddaanu dhimo cidna soo celin kartaa ma jirin. War Ilaah waa kan dar abuuray iyo dhul abuuray. La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Dar la abuuro, dhul la abuuraa ka weyn badan abuurka bani aadamka. Sababto Rabbi wuu karaa markaad dhimataana inuu idin soo celiyo. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku ddimaa'a wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu laka qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Ilaah subxaanahu wa tacaala markuu ku galladaystay addoomihiisii abuurka iyaga la abuuray, ehaysiinta la ehaysiiyey ee loo sakhiray oo loo sahlay waxa dhulka dul saaran oo dhammaan, Ilaa uu ka soo saaray iyagoo shalay jiray buu maanta keenay. Waxaa markaa la raacsiiyey bilowga abuurka. Bani aadamka ayaa u horeeyey. Bani aadamka taqaanaan asalkiisii uu ahaa. Insaanka ayaa la tilmaamaya qofku ahaa, waana Aadam calayhi salaam. Ilaa wuxuu ku galladaystay Aadam. Bani aadamkaad aragtaan aabbihii dhalay baana ugu galladaystay gaar ahaan in la sharfoo, la karaameeyo, la maamuuso. Dhulka kii khaliifka u noqon lahaa ee maamuli lahaa isagaa laga dhigay. Malaa'igtii baa loo sujuudsiiyey. Malaa'ig baa la yidhi qofkan aan abuuray u sujuuda tacdiiman lishaanihi. Halkan ka soo jeedno caadi maaha. Taa baa la isxasuusinaya. Wadadu meeshaad ka soo jeedan haddaad garataan, qofka idin dhalay oo qof sahlan maaha. Waa qof loo amray malaa'igtu inay ku sujuudaan, layidhi malaa'ig ku sujuuda. Rufus duriyata man xamalnaa maca Nuuxin innahu kaana cabdan shakuura. Nabi Nuux waa aabbihii labaad oo dadka dhalay. Wardada maxaa idin helay? Dad fiican baa idin dhalay oo dad fiican baad ka soo jeedaan, maxaa idin helay oo idinku dhacay? Aabbihii Nuux cabdan shakuuran buu ahaa, addoon shukri badan buu ahaa, Rabbigii ku shukriya oo gaalnimadan iyo kufrinta maxaad ka wadaa? War qof fiican baa idin dhalay. Marka la yidhaahdo qof fiican baa ku dhalay, macnuhu waa maxay?
Marna qof yow adna fiicno, qof fiican baa ku dhalay, aabba fiican baa ku dhalay, dad fiican baa ku dhalay, adna fiicno wey. Dadkaagu deeqsiyaal bay ahayd, dadkaagu ahlu salaad bay ahayd, dadkaagu dad fiican bay ahayd. Macnaha adna fiicno wey oo kaga dayo fiicnaanta. Marka Ilaah wuxuu noo tilmaamayaa dadka axadka ay ka soo beermeen oo ay ka farcameen. Waana Aadam sida loo karaameeyey, malaa'igtii baa la amray inay u sujuudaan, shakina kuma sugna ixsaanka asalkaagii loo sameeyey inuu yahay ixsaan faracana loo sameeyey. Karaama aabbaha la karaameeyey haddaad adigaba aad diidda waa meesheed, laakiin adna inaad karaamaysan tahay baa laga garan, asalkaagii baa karaamaysan. Wanicmatu cala alaabaa nicmatun cala alabnaa, nicmo aabba loo galay waxay tusinaysaa carruurtani loo galay inay iyagu badiidaan maahan. Sidaa marka munaasabay ku timidoo nicmada aabbahoodii loo galay dadka in la xasuusto say u gartaan nicmo weli la siiyey, nicmooyinka loo galay bayna ka mid tahay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu uhi: wadkur ayuha rasuulu alkariim, rasuul suuban waxaad xustaa ummadaad u sheegtaa, iyaguna ha barteene. Id waqti xus qaala rabbuka, rabbigaaga yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta ayuu ku yidhi: innii aniga jaacilun waxaan yeelayaa fil ardi dhulka khaliifatan hoolfuliye. Dhulkan weyniga badan qof baan raba inaan u dhiibo khaliif maamul kaga noqdo dhulka maamula. Uma jacalnaakum khalaa'ifa fi lardi min bacdihim linandura kayfa tacmaluun. Shalay dad baa joogay, dad baa kaga horeeyey, dad baa maanta jooga, dad baa nagaga dambayn doona, laakiin danta lanoo keenay waa maxay? Fayandura kayfa tacmaluun. Ilaa wuxuu eegayaa muddadaad joogto, waqtigaad joogi doontaa, weligaa iska joogi maysa. Kuwii shalay joogayba maanta ma joogaan, kuwa maanta jooga beri joogi maayo, kuwa kale baa dambayn doona, iyaguna way tegi doonaan. Laakiin dantu waa maxay? Maalmaha yar aad haysato. Fayandura kayfa tacmaluun, qaabkaad u dhaqmi lehdeen buu Rabbi rabaa inuu arko qaabkaad u dhaqmi lehdeen. Uma jacalnaakum khalaa'ifa fi lardi, kuwa dhulka u hara ayuu Rabbi idinka yeelay. Dad baa idinkaga horreeyey, sababto ah hortiinii soo joogay, maanta idinkaa jooga, beri kuwo kale baa idin bedeli doono. Fayandura kayfa tacmaluun, ilaa wuxuu rabaa inuu arko dhaqankiinu muxuu noqon. Marka Aadam baa la soo dejiyey, dad baa xigay, kuwo kale ayaa xigay, maanta la joogaa, beri kuwo kale baa la bedeli doono. Malaa'igta ayaa goortan rabbigaagii malaa'igta uu ku yidhi: innii aniga jaacilun waxaan yeelayaa fil ardi dhulka khaliifatan, khaliif hoolfuliye mid dhulka maamula. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtu: atajcalu ma yeelaysaa fiiha dhulkan gudihiisii man cid yufsidu fasaadinaya fiiha dhulka, dad dhulkaa fasaadiya miyaad rabtaa inaad keento, wayasfiku daadinaya addimaa'a dhiigaga, dhiigga daadiya, dad dhiig daadiya miyaad rabtaa dhulka inaad geyso? Wanaxnu innagana haddaan malaa'ig nahay nusabbixu waanu ku nasahaynaa, innagaa ku hufayno, kuu tasbiixsanayno, bixamdika mahaddaad inagu ku darayno, wanuqadisu waanu ku hufaynaa laka adiga, xumaan dhammaantii baanu kaa hufaynaa. Noqontooda ma iyagoo dhan baabay rusul, nebiyo, sidiiqiin, saalixiin, imisaa dad wanaagsan baa halkaa ka yimid, imisaa wanaagsan ayaa ka yimid, intuoodii sifaadkaa ma wada lahayn. Su-aasha tani ma aha inay diidan yihiin, waxay rabaan inay ogaadaan xikmadda ay ku jirto in dad la sameeyo. Cibaadada hadday noqoto innaga kaaga filan. Yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun. Malaa'igtu haweenii maalin bay Rabbi u tasbiixsadaan, ma daalaan. Waxa weeyaan su-aashu su'aal isticlaam baa la yidhaha, inay wax ogaadaan bay rabaan, wastikshaaf ayna alxikma bay rabaan. Xikmaddu maxay tahay in dad la sameeyo? Ma alxikma fii khalqi haulaa maca annahum man yufsidu fi lard? Xikmadda ku jirta waa maxay in dad la sameeyo, bani aadam la sameeyo, iyo way ku dhex jiraan kuwa dhulka fasaadin doona? Laysa calaa wajhi alictiraad, ma aha inay diiday, inay ogaadaan bay rabaan.
Diiday diidan yihiin ma aha, walaa calaa wajhi alxasadi libani aadam, bani aadamkay xasdaayana ma aha. Xikmad bay rabaan inay gartaan sababta bani aadam loo sameeyo. Gadaal bayna ka ogaan doonaan sababta loo sameeyey. Mufasiriintu qaar waxay leeyihiin malaa'igtu ila dadba ma joogo dhulka, Aadam baa u horeeyo dad la sameeyo. Maxay ku garteen ilma Aadam qaarkood inay sidaa noqon doonaan? Waxay ku garteen bay leeyihiin laba warba waa jira. Ilaah baa u warramay oo qaarkood inay sidaa noqon doonaan cilmigaa bay ogaayeen. Qaar waxay dhahdeen bay sidaa ma aha, dhulka intaan bani aadam la soo dejin jin baa degnaa, dadka jinniga kaga horreeyey. Fa afsaduu, markaa bay fasaadiyeen. Malaa'ig baa loo diray oo rag baa laga dhigay. Malaa'igtu markaa qiyaas bay kaga qaateen kuwii kaga horreeyey baaday sida ahaayeen, kuwan iyaguna jidkaa bay qaadi doonaan, qiyaastaa bay wataan. Walcilmu cinda Allah. Qaaluu waxay yidhahdeen: atajcalu, waxaad yeelaysaa, fiiha, dhulka gudihiisii, man cid, yufsidu, fasaadinaya, fiiha, dhulka, wayasfiku, daadinaya, addimaa, dhiigga daadiya, wanaxnu inaguna nusabixu, waanu kuu tasbiixsanaynaa, bixamdika, mahaddaad inagu ku daray, wanuqadisu, waanu ku hufaynaa, laka, xumaan dhammaantii baanu kaa hufaynaa. Qaala wuxuu Rabbi yidhi: innii aniga aclamu, waan ogahay, waan u ogaan badanahay, maa laa taclamuuna, waxaydan idinku ogeen baan aniga ogahay. Oo gendi weliba wada xumaan doonaa, dad baa halka ka Aadam keligii baad arki doontaan qofkuu yahay. Cilmi aan idinka la idin siin baa isagaa la siiyey, macallin buu idin noqon doonaa. Wa callama, Rabbi wuxuu baray, Aadama, Nebi Aadam, alasmaa'a, magacyadii, kullaha, shay weliba magaciisii baa la baray Aadam calayhi salaam. Ashyaada aad aragtaan, kan waa dhal, kan waa dhagax, kan waa feer, kan wax alla waxaad taqaanaan oo dhan magacyihiisiiba si gaar ahaan Aadam calayhi salaam loo baray. Uma ka gadaal caradahum, Rabbi wuxuu u bandhigay ashyaadaas ee magacyada laheed, cala almalaa'ikati, malaa'igtii baa loo bandhigay. Faqaala wuxuu Rabbi malaa'igta ku yidhi: ambi'uunii, ii sheega, biasmaa'i haaulaa, kuwa magacyadoodii bal sheega, in kuntum saadiqiina, warkiin waa durur yahay, aadanaad ka fiican tihiin. Hadduu warkaa war jira yahay, warkaad sheegteen bani aadamka imaan doono dhiiga cabyo iyo waxay noqon doonaan, bal alaabtan shay walba iyo magaciisi bal sheega. Qaal waxay yidhahdeen malaa'igtu: subxaanaka, nasahnaanta, ceeb dhammaantiibaad ka hufan tahay, laa cilma, aqoon, lanaa, inaga nooma sugnaanin, ilaa maa callamtana, waxaadna bartay maahaane, waxaanana maadan barin. Waxaadna bartay baan ognay, waxaadana barin may. Innaka adiga, anta adiga, alcaliim, alla cilmi badan baa tahay, alxakiimu, alla fal suuban ee ayaa tahay. La waxa weeyaan ee fal wanaag suuban. Qaala wuxuu Rabbi yidhi: yaa Aadamu, Aadamu, ambihum, adiga u sheeg, biasmaa'ihim, magacyada. Hadday iyagu ay sheegi waayeen, ka maxaa la yidhahdaa, kaana kaana, bal adiga sheeg. Falamaa anba'ahum, Aadam calayhi salaam mar alla markuu u sheegay waxay iyagu sheegi waayeen uu isagu sheegay, macallinkoodii buu noqday. Qaala wuxuu Rabbi yidhi: alam aqul, soo idinma oran, lakum, idinka malaa'iga, innii aniga aclamu, inaan ogahay, hayba asamaawaati walardi, celiya dhul waxa ku qarsoon oo dhan baan ogahay, soo hore idinkuma oran? Wa aclamu, waxaan ogahay, maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, wamaa kuntum, iyo waxaad ahaateen, taktumuuna, kuwa qarinay, soo idinkuma oran? Waxaydan idinku ogeen baan ogahay, oo waxaad sheegteen wada noqon maayaan. Horan idinku sheegay, arrinkan waa qayb, qaybka ila keligii unbaa yaqaan iyo ciduu markaa isagu rabo inuu wax ka fahamsiiyo, ilaa man irtadaa min rasuulin maahane. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Waxaa markaa la leeyahay fawaa'idda halkaa ku jirto, ilaa wuxuu la tashtay malaa'igtuu la tashanaya intaan Aadamba la abuurin. Aadam, bani aadam baa raba inaan sameeyo. U fiirso, duruus baa halkaa ku jirto. Duruusta halkaa ku jirta waxaa weeyaan addoommada la barayaa almushaawara fii umuurihim.
Arrimahoodii inay ka tashtaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala uu malaa'igtu wuxuu leeyahay: malaa'igay, Aadam qof la yidhahda raba inaan sameeyo dhulka isagu maamulo, khaliifka. Waxaa halkaa ku jirto waa duruus tacliimu licibaadihi, addoomihiisii buu Rabbi barayaa almushaawara fii umuurihi, arrinka intaadan ku iman fiihi khayr baa ku sugan, barakaa ku sugan, in badan iskaga indhatir. Wa amruhum shuuraa baynahum, ilaa dadku ammaanayo wuxuu ku ammaanay arrimahoodina way ka wada tashtaan. Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam cilmi iyo caqli intuba u dhan yahay, cilmigiisii badnaa, caqligiisu aad u sareeyay, baa waxaa la yidhahdaa wax rabta inaad samayso, washaawirhum fil amri, arrinka kala tasho asxaabta. Nabi Maxamed caqli iyo cilmiga u dhan yahay, haddana waxaa la yidhaha ka tagin dadkaagii, washaawirhum fil amri, arrinka kala tasho. Duruus way waxaa la isbaraya inaad dadku inay tashtaan. Wa amruhum shuuraa baynahum, arrinkoodii waa kuwa ka tashtaa waa ka Rabbi yidhi. Wadkur ayuha rasuul alkariim, waxaad xustaa waxaad u sheegtaa id waqti qaala rabbuka, rabbigaaga yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta ayuu ku yidhi, innii aniga jaacilun waxaan yeelayaa fil ardi dhulka kan khaliifatan, khaliifaan rabaa inaan u dhigo. Khaliifku waa horfuliye ee dhulka ka taliya ama maamula. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtu, atajcalu ma waxaad yeelaysaa fiiha dhulka gudihiisii man qof ama cid yufsidu fiiha fasaadin doono, macaasi, dunuub iyo wayasfiku daadina addimaa'a dhiigyaal ee dhiig ku daadin doono. Kintigoodii ma wada aha, imisaa saalixiin, imisaa dad wanaagsan, imisaa rusul, alambiyaa wasaalixuun wasidiiquun. Wanaxnu inaguna nusabixu waanu ku nasahaynaa, inagaa ku hufayno, bixamdika inagu ku dheehan mahaddaadii, wanuqadisu waanu kaa hufaynaa, waanu ku hufaynaa laka adiga, xumaan dhammaantiiba kaa hufaynaa. Qaala wuxuu Rabbi yidhi, innii aniga aclamu waan ogahay maa laa taclamuuna, waxaydan idinku ogeyn baan ogahay. Saa ku sheegtay geedigoodii ma wada aha. Wacallama Rabbi wuxuu baray, wuxuu barbaray Aadama, Nebi Aadam, alasmaa'a magacyadii kullaha dhammaan, shay weliba ee magacuu lahaa ayaa si gaar ah Aadam loo baray. Ka maxaa la yidhaahdaa? Aadam baa la baray oo iyaga la baray shay weliba. Uma ka gadaal caradahum Rabbi wuxuu u bandhigay ashyaadii baa la keenay cala almalaa'ikati, malaa'igtii baa loo bandhigay. Sheeg baa yidhi, kan maxaa la yidhahdaa, kana maxaa la yidhahdaa, kana muxuu ahaa? Ambi'uunii biasmaa'i haaulaa, alaabtaan iyo waxaan magacyadoodii bal sheega, in kuntum saadiqiin, warkiinu waa run yahay, aad ku sheegteen wax bay fasaadinayaan. Qaaluu waxay yidhahdeen, subxaanaka nasahnaantaadii Allow adaa hufan, laa cilma aqoon lanaa inaga nooma sugnaanin ilaa maa callamtana waxaad na bartay maahaane. Kana ka mid ma aha waxaad na bartay, cilmigeed inaguma lihinin. Innaka adiga anta yaa Rabbi adiga alcaliim alla cilmi badan baa tahay, alxakiim alla falsan. Qaala wuxuu Rabbi yidhi, yaa Aadamu, Aadamow adiga u kac, ambihum u sheeg, biasmaa'ihim magacyahoodii bal adiga sheeg. Alaabta waxaan shay weliba magaciisa bal adiga sheeg. Falamaa anba'ahum Aadam calayhi salaam alla markuu u sheegay biasmaa'ihim magacyahoodii, Aadam baa sheegay. Qaala wuxuu Rabbi yidhi, malaa'igtu ku yidhi, alam aqul, soo ma oran, lakum idinka, innii aniga aclamu waxaan ogahay hayba asamaawaati waalardi, cir iyo dhul waxa ku qarsoon oo dhan baan ogahay. Soo hore idinkuma oran? Sidoo kale wa aclamu waxaan ogahay maa kuntum waxaad ahaan jirteen, maa kuntum taktumuun waxaad qarinaysaan. Wa aclamu maa tubduuna waxaad muujinaysaan baan ogahay, wamaa kuntum waxaad ahaydeen taktumuuna kuwa qarinaya. Wa asaruu qowlakum aw ijharuu bihi innahu caliimun bidaati suduur. Qul in tukfuu maa fii suduurikum aw tubduuhu yaclamhu Allahu, intuba Rabbi ay u wada siman yihiin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Alxamdu lilah wthanaa lillah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar.
Sala allahu